Waayahay, xalayto ciyaaray la ciyaaray Champions League, horyaalka Yurub, ayaynu ku eegaynaa bal sidii loo kala badiyey. Wax la yaab la xalay dhacay. Xalayto sagaalkii ciyaarood waxaa dhashay 43 gool ayaa la kala dhaliyey. Ma garanayo ciyaar ama ciyaaro Champions League intaasoo sidaa loo kala badiyo, ma garanayo gool caynkaas la iska dhaliyo. Ciyaartii lagu bilaabay casarkiiba waxay ahayd kooxda Barcelona oo la ciyaarisay kooxda Olympiacos. Lix gool ayay halkaasi iyagu ku dhaliyeen kooxda Barcelona. Ninkii muxuu ahay, Rashford ee Manchester United eriday, ay yidhahdeen uma baahnin, laba gool buu halkaa ka dhaliyay xalay. Wacdaro muujiyay, si fiican buuna u ciyaarayay runtii. Ciyaar kaleeto iyadu oo Pafos iyo Khayraat iyaga waxba lama kala dhalin, 0-0 baa lagu kala baxay. Laakiin ciyaar kaleeto oo afar gool lagu kala badiyey waxay ahayd Arsenal Atletico Madrid. Ninkii Arsenal ahaa xalayto wacdaro u dhigay Arteta, afar gool. Weliba afarta gool mataqaanaa 13 mirid gudahood ayay ku dhasheen oo qaybtii dambe ah ciyaarta. Waan saasaan u daawanayay, waan ka jeer jeestay mise waa gool, oo haddana aan ka jeestay mise waa gool, waaba yaabayba. Marka Arsenal xalayto halkaasi Gyökeres wuxuu dhaliyey laba gool buu dhaliyey isagu halkaasi ciyaartaasi uu ka dhaliyey oo ciyaar fiican bay ahayd. Qaladka uu sameeyey ninka la yidhaahdo tababaraha Simeone waxay ahayd wuxuu damcay in uu xidho ninka la yidhahdo Zubimendi, oo ninkaasi uuna u ogolaanin kubadda inuu qaybiyo ama uu magaranaysa ay qabto. Deetana taasi dib bay isugu rogtay, ninkii loo diray iyo wixii oo dhan waxay noqotay ciyaartiiba inay ka kala lunto halkii ciyaartu ay furnaan lahayd oo ay ka wanaagsanaan lahayd. Arsenal 4, Atletico Madrid 0 bay halka xalid ka dhacday. Bayer Leverkusen iyo Paris Saint-Germain, ciyaartaasina ciyaar la yaab leh, waa ciyaartii ugu gool badnayd bay ahayd oo sagaal gool baa la kala dhaliyey labada kooxood. Laba waxaa dhalisay Bayer Leverkusen oo garoonkeeda lagu ciyaarayay iyo Paris Saint-Germain oo iyadu toddoba gool halkaasi ku dhalisay. Doue ayaa isagu laba gool ka mid a goolashaasi isagu dhaliyey oo xalayto halkaasi isagu labada gool ku dhaliyey. Copenhagen iyo FC Copenhagen iyo Borussia Dortmund iyada qudhoodu ma gool yarayn, lix gool baa la kala dhaliyey. Copenhagen laba gool bay dhalisay, Borussia Dortmundna afar gool bay dhalisay. Newcastle iyo Benfica, ninkii maxaa tahay Mourinho xalayto ayuu ku noqday magaaladaasi Newcastle, oo halka Newcastle waxaa tababare u ahaan jiray Bobby Robson oo qaranka Ingiriiskana u ahaan jiray. Marka mar buu Newcastle u ahaa kooxa, waa ninka ka Barcelona meel aanu waddan aanu ka soo noqon tababare ilaa Australia, ma ilaa Canada wuxuu ahaa, meelo badan buu tegay oo kasoo noqday tababare. Bobby Robson wuu dhintay imika ah. Marka Bobby Robson markii uu joogay Barcelona waxaa gacan yare u ahaa amaba tarjumaan u ahaa maxaa ahay toy Mourinho. Waa halka uu ka bilaabay Mourinho tababarka iyo howlaheeda. Ninka uu yidhaahdo had iyo jeer waxbaan ka bartayna Bobby Robson ayuu ahaa. Marka ciyaartaasi xalayto Benfica waa laga badiyey. Newcastle oo garoonkeeda ku ciyaaraysay 3 gool iyo 0 bay ku badisay. PSV Eindhoven iyo Napoli, ciyaartaasi Eindhoven waa badisay. Eindhoven way badisay, waxay ku badisay lix gool, Napolina laba gool ayay dhalisay. Ciyaar kale oo Inter ay ciyaar la ciyaareysay Union Saint waxay kaga badisay 4 gool iyo 0. Villarreal iyo Manchester City oo iyaguna wada ciyaarina waxay ciyaartaasi ku dhamaatay Manchester City oo laba gool halkaasi iyadu ku dhalisay. Ciyaar xiisale ayay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Gool ka midana waxaaba dhaliyey Haaland, kii kalena waxaa dhaliyey Silva. Marka ciyaartaasina saasay iyaguna ciyaarahaas ay ku dhammaadeen. Caawa dabcan ciyaaraha aynu sugaynaana wada qaybtii labaad ee Champions League ee Arbacada ayaa iyaguna caawa bilaaban doona oo la eegi doonaa bar iyaguna sida ay ku bilowdaan amaba ay ku dhammaadaan aakhirkooda. Ciyaaraha ugu muhiimsan ee la wada ciyaarayo halkaasina Chelsea iyo Ajax ayaa ugu muhiimsan. Eintracht Frankfurt iyo Liverpoolna waa fiican tahay. Real Madrid iyo Juventus taa hawday ma la'aanina, waa ciyaar aad iyo 10-ka weeye taasi. Ciyaarahaasi intooda badni kuwaana iyagana natiijadooda berito ayaanu sheegi doonaa. Barnaamijka sportka maanta waa naga inta.